Tababar lagu baranayay maamulka iyo maareynta xafiisyada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta uga furmay Gaalkacyo agaasimo waaxeedyada dowladda hoose iyo guddoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo. Tababarkan oo ay taabagelintiisa leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo kaashanaysa qaar ka mid ah hay-adaha ayaa waxaa furitaankiisii ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay labada wasaaradood ee federaalka iyo Galmudug iyo ku-xigeenada duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Cabdinaasir Cabdi Barre oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana ugu horreyn ka warbixiyey waxa tababarkani uu ku saabsan yahay.
Runtii tababarka maanta aan meeshaan u joogno waxa weeye office management ama maamulka iyo maareynta xafiisyada, kaasoo ah tababar runtii qiimo weyn leh oo ugu fadhiya degmada shaqaalaheeda kala duwan qiimo aada u weyn haddii ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay xirfad ayaa lagu baranayaa haddii ilaa yidhaahdo maamulka iyo maareynta xafiisyada, si ay u noqoto marka loo helo baalkan la yidhaahdo xafiis wanaagsan ama dad macnihii ishag maamuloo wanaagsan.
Agaasimaha waaxda shaqada, shaqaalaha iyo tababarada maamulka degmada Gaalkacyo, Cabdikaafi Cabdulaahi Jaamac, ayaa isna ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarka.
Ma ahan kii koowaad, waa markii labaad aa qaadano office management. Muhiimadda loo soo celinaya waxaa waaye waa muhiim, muhiimad gooni asugu leeyahay. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano oo sida muhiimadiisu tahay la soo celintiisa in anaguna maskaxdeena ugu celino oo lagu faa'iidaysto, si beri ka maalin dhammaan xafiisyada dowladda hoose ay noqdaan shaqo hufan ka hoos socota. Ka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna si rasmi ah tababarkani u furay, isagoona xusay inuu ahmiyada gaara u leeyahay tababarkani howlaha shaqo ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Runtii fursad weyn bay noo tahay ka faa'iidaysiga tababarkan ee ah in shaqaalaha dowladda hoose ama agaasimayaasha loo sameeyo tababar sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen howlshaqeedka ay u hayaan degmada oo bulshada loogu adeegahayo. Horeyna tababaro badan bay u qaateen, haddana waa sii aqoon kororsanhayaan. Insha Allah haddii lahaydno, ayagana waxaa laga rabaa in ay si fiican uga faa'iidaystaan, wakhtigoodana ilaashadaan, bulshadana ay ku soo celiyaan ama degmada feedback aada u wanaagsan oo ah in ay xafiisyadooda si fiican u maareeyaan. Ka maamul ahaana haddii Lahay idmo, waanu garab istaagaynaa in tababarkaani si qurxoon u dhaco. Aad iyo aad baan uga mahadcelinahayaa inta kasoo qayb gashay. Insha Allah haddii Lahay idmana, waxaan ku dardaarmahayaa in wakhtigana la dhowro, si wanaagsanna looga faa'iidaysto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, tababarkuna waa noo furan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.